Saddex kooxood ama saddex tiim oo waxaa jira ku heshiis ah xadista khayraadka dhulkeenna, guud ahaan geyga Soomaaliyeed khayraadkiisa, khaasatan macdanta. Saddexdaa qolo ayaan ku faahfaahin doonaa iyo waxa innaga oo dhallinyaro ah, khaasatan dhallinyaradan videogan kula hadlayahay, aynu ka indhalaanahay iyo sidaynu u nahay dad jiifa oo hurdo dheer galay. Bal haddaba muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa dadkaas noocyada ay yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Salaan ka bacdi, inta aanan mawduucayga gudagelin, waxaan idinka codsanayaa si naxariis leh, walaalnimo leh, soomaalinimo leh, aan idinka codsanayaa in aad i dhiirigelisaan oo aad channelka muuqaaladan, fiidiyoyadan caadiga ee dhaadheer wacyigelintan lagu talagalay ayuu ku dhegan yahay. Walaalayaal, ee iga saacida in aad ii share garaysaan, like garaysaan, sidoo kale subscribe-na aad tiraahdaan. Intaa ka bacdi, waxa aan gudagalayaa, dhallinyaroy, khayraadka dhulkeenna. Dhulkeenna markaan leeyahay, yacnihii waa guud ahaan geyga Soomaaliyeed, Soomaali meel kastoo ay degto. Waxaa jirta saddex kooxood oo iska kaashaday in ay yacnihii khayraadkaas xadaan, cadowgana u loogaan. Marka aan saddexda aan sheegay waxa weeyaan, kow waxa weeyaan waa daakhil iyo khaariji bay kala yihiin. Yacnihii waa tuugo dibadda ah iyo tuugo gudaha ah. Tuugada gudaha waa laba kooxood oo waa ganacsatada iyo siyaasiga. Tuugada dibadda ka timaadaana waa nimanka caddaanka een rabbinimada malaha u caabudnaba dee anuu garan maayo yacni heerka aanu gaarsiinay dadkan, yacnihii reer galbeedka, gaaladaas sidaynu aad ugu ixtiraamno. Waxaa jirta haddaba, walaalayaal, macdan ayuu Ilaahay dhulkeena ku beeray. Haddaynu nahay Soomaalina inagu, yacnihii intaa yare ee tuugada marka laga reebo, inteenni badnayd waxaynu nimi dhulkan siduu Ilaahay uumay baan ku dul nimi. Siduu Ilaahay u uumay intaas waxay kala baxaan mooyaane, inteena kale waxaynu ka tegaynaa inaga oo aanan mulqaacad ama fandhaal aanan ka dirsan oo ka qatan, ka tahriibayna, ka dhimanayna, gaaja inagu duldilayso, ku dul baaba'san. Ilaahayna wuxuu naga dhigay bashar, bini aadan karaamo badan, laakiin innaga ayaa yiciisnimo iyo qabyaalad iyo qurun ka dhammaan la. Wax kastoo inagu dhacaana waxa ay sababsanayaan waa qabyaalad weeyaan. Horta kow, intaanan nimankaa aanan gudagelin tuugada ayaan kuu sheegayo, waxaa jirta maanta dhowr meelood oo geyiga Soomaaliyeed yacni macdan laga helay, khaasatan Somaliland imkaan jooga bajira dhowr meelood baa jira. Dhowrkaa meelood meelaha qaar hadda waxay u xayiran yihiin iyadoo macdano qaaliya laga helay, qabaa'il baa la iskugu jira. Yacnihii nimca dadka ku wada fillaanaysa ayay yacnihii durba markaaba aanu isku qabsanaynaa, si qabyaaladaysan baan iskugu qabsanaynaa. Marna waxaas odhanaysaa Ilaahay malaha wuxuu idinka awday qasnadahan, dee wuu idin ogyahay waxa aad ku falaysaan iyo waxa aad ku samayn doontaan, inaad hubun isku siisan doontaan. Markaas dhowr goobood oo macdanta ugu badan ay ku jirto dhulka Soomaalida, khaasatan Somaliland, oo u xaniban baa jirta qabaa'ilo isku qabsada awgeed. Waxaa jira meelo kale oo hadda laga manaafacadsado oo laga soo saaray macdanta oo gobollada Somaliland qaar ka mid a. Haddaba waa ay dadka ka ganacsada. Waxaa qaar kuwaasna uga ganacsada oo ka gurta macdanta cid kasta meel la wada lahaan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ku filaan lahayd ama dadka Somaliland degan ku filaan lahayd, shakhsiyaad ayay kooto ugu xidhan yihiin. Adigu haddii aad tagto inaad xamaalis iyo kuuli u tagta mooyaane, kama soo heli kartid. Jab yar inaad ka qaaddo dhagaxa caadiga dhulka iska quruuraxa inaad qaaddo lagaama ogola. Kaamana xigo marka aad si u eegto goobtaas qofku, laakiin ay u xidhan tahay, laakiin waa ganacsade, hantibuu ku xidhay, hantibuu ku xidhay, waana daalimiin. Midna ogaada oo macdanta dhalinyartu ma aaminsana. Inaad aaminto aad ku khasban tahay. Way qariyaan dadka ganacsatada ah. Imika waxaa jirta ganacsatadeena wax soo dejisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartee, wax ka badan wax ay dhoofiyaan, laakiin looma sheega cid walba. Bal tijaabi, waxaad tijaabisaa adigaagaas magaalada aad joogto, bal waxaad tijaabisaa intaanad dhagax iyo waxbaba aad raadin, dhagax qaaliyaan hayaa ama ashyaada qaaliga ahee macdanta ka mid ah ayaan hayaa, bal suuqa geli. Waxa kuu iman doona, kusoo booqan doona, gurigaaga kusoo booqani ganacsatada ugu waaweyn, adoo si macquula arrintaas suuqa u gelinaya. Waxaa taas aad markaa ogaanaysaa in gacantan aynu arkayna ee caanaha iyo saliidda iyo sonkorta iyo bariiska in lasoo dejinaya iyo daqiiqdan aanay ahayn waxay ka faa'iideen, ay tahay tan kale ee ay naga xadayaan. Inkastoo ay muwaadin yihiin, laakiin say u qaadanayaan ay tuuganimo tahay iyo say uga manaaficadsanayaan oo dee adiga ay kuu diidayaan oo la simano muwaadina, taa ay dhoofinayaan baa laga faa'iidaa. Anaana dabagal ku sameeyey. Anugu muddo dhowr iyo toban sana baan macdanta ku dhex jiraa, waanan soo iibiyey, laakiin tu anu aan la soo baxay ma ahayn, tu aan dilaalka ahay baan in badan soo iibshay oo laga keenay inta badan dhulkaas Itoobiya ee Oromada iyo gobolladaas Itoobiya adugu. Hase ahaatee hadda waxa aan qodaa god aan in badan testi ka qaadnay oo macdana. Markii aan god ka gudagalay, ganacsato kasta oo aanu xigtanahay iyo qof kasta oo siyaasi ah iyo inta magaca iyo maamuuska sheegata ee hataa culimmadu ay ku jiraan, Waxay odhan jireen, war waxaan waa lagu waashaa, ma iska daysi, war caynkan iyo caynkan ma iska daysi. Waa lagu moraal jebinaya, waa lagu niyad jebinaya, laakiin inaad go'aan qaata loo baahan yahay. Go'aankaaguna waa inaad ku dheganaataa, laakiin waa goorma? Waa markaad go'aan sax aad ku taagan tahay. Meeshii marka la ogaaday in ay confirm tahay oo wixii ku jiray uu sax yahay, waxaa la igu bilaabay in pressure la isaaro, yacni la cidhiirsado, iyada oo aan la ii soo marin dariiqii saxda ahaa ee qofka walaalka ah waxaan uu kusoo tabcday lagula sheeri lahaa amaba lagu wadaagi lahaa, anoon cid u diidanayn in lagu garbiya la doonaya. Eg, waa ganacsade, siyaasi buu dabada ku wataa, yacni waa la is xoogayaa, cid cid u joojinaysa ma jirto, laakiin dee xaaraanna haba yaraatee uma joojinayaan. Miyaad aragteen culimada oo weli dadkeena ku wacyigelinaysa inay khasnadaha dhulka ku jira ay dadka ay la soo baxaan? Ma jiraan. Waxaan waa silsilad la isku ogyahay, macal culimada qarisa, macal culimada qarisa, soo artana ma garan karo. Waxa kaloo jirta in yacnihii tuugada haddaba ku heshiisay waxa weeyaan waa saddexdii aan idiin sheegay, waa ganacsade, siyaasi iyo caddaanka gaalada ah. Haddii aad tagto airportada geyiga Soomaalida ku yaalla, waxaad arkaysaa caddaanku waxay ka galaan qayb leedahay VIP, lamana baana. Hadda waa saaqidka maalin dhowid ama toddobaadkan, bishan sagaalaad 2020 ku jirno, welibana aakhirkeeda bishan 20-keeda adu meelahaas inaad aragteen kilibka mooyaane, waxaa jirta maamo suuqa Hargeysa dahab ku iibisa oo ku ganacsata oo laba ninoo caddaan oo gaali ay dhaceen, iyaga oo yacnihii dee tuugadii caalamiga ahayd ula yimi, oo islaantii intay maar u dhigeen dahab ka qaatay 43,000 oo dollara. Wuxuu ninkaas hubaa oo og yahay ku dhiiraday inuu halkan yimaado oo welibana xado dukaanadeennii. Wuxuu og yahay inaan airport aan lagu baadhin, sidaas kuma le. Waana saaqidkaas garo oo waa saaqid, hadda waa tuug. Ma kaa qofkii noolaa wuxuu ku ganacsanayay xaday dhulka waxa ku jira muu ka badbaadaya kula tahay? Mase isweydiisan waxa ay noo caawiyaan gaalada, ay noogu musanaabayaan, ay noogu wareegayaan, ay noo suuxinayaan? Hooba hoola laba hunguri waa walaalo. Marka wax lagu siiyo waxbaa lagaaga bedelanaya. Xataa diintaada iyo caqiidadaada, dadnimo la'aantaada markii la ogaaday yeel saamayn in lagaaga yeesho oo lagu yacnihii yoolkaagii caqiida ahaaneed in la leexleexiyo la doonaya, yacni inta lasoo dhaafa khayraadkaagii si loo jaqayo. Airportkaas haddaad tagto waxaad arkaysaa halkaa VIP da ka galayaan, adiga oo muwaadinana ya ninka gaalkii malag baa laga dhigay aanan dembi gelin, adigana waxaa lagaa dhigayaa yacni 30 checkpoint baa lagugu baaraya. Haddaba waxa inaga oo aan yacnihii akhbaar badan ama war badan aynaan hayn, waxa inaga oo wax badan aan ogeyn, aan fahmayno, ma fahansanaan la'ah nimanka ina hogaaminaya ee Soomaaliyeed. Laakiin guusa waraaba baa la guda ka xidhiidhsan, way is og yihiin, way wada ganacsanayaan. Isagaana u furay dariiqa VIP da laga galay in ninkaas magaranaysa shaaha loo soo tuuraya intiisa inta weyna ninka gaalka ala haraya. Hadday iyaga uun inaxadayaan nimanka Soomaaliyeed, wallaahi ciilba maynu qabneenoo yacnihii waxay qaataan way yaraan lahayd, laakiinse innagiina waa ina dileen, yacnihii iyagii wax hagaagsan kama qaataan, cadowna way u loogeen waddanka. Ilaahay goora uu xisaabiya, waa la is xisaabin doonaa insha Allah. Laakiin inagu ma nahay dad soo dhow oo toosi doona oo ka bixi doona qabyaaladda qurunka iyo yacnihii inaynu dadkaa ina dullaystay inaanu tahrino oo aan waddamadooda badaha ugu lunno oo inta baaqiga hadhana meelaha lagu dulaysto. Maalin dhowta Donald Trump baa gabadhii Ilhaan ayuu caayay, yacnihii iyadoo dee markaa ku wada caydaas iyo aflagaadadaas, isagoo oo ummadda Soomaaliyeed ama dee dowladda Soomaaliyeedna yidhi yacni wax dowlad leedaha ma laha, waa dad noocaasa, baryo badan, qaxooti ah, liita, ducfiga. Anu horta markuu qof ajaanib isaa inoo caayo, wallahi billahi taala waan ku farxaa, sababtoo ah bal inay damiirkeenna wax ka tartaan bay is idhaahdaa. Laakiin Soomaalidu markaan inagu isku sheekaynayno waxaan iska dhignaa dad xifaaltan iyo ficil badan oo dhiig leh, laakiinse ma nihin marka ay noqoto yacnihii dadkaa ina duleystay markaynu hayinka u nahay. Iyagu waxayna yidhahdaan nin cad baa ina caayo, waaban ku faraxsannahayba, laakiin ma ogin innagaa kala xifaaltan, innagaa isxifaalinaye, dadka shisheeye ma xifaaltan, lama xifaaltano. Tuugtaas markaas caddaanka eh gaaladii waxa ay la shaqaysan siyaasiga la shaqaysan, waayo ganacsada isna meesha soo galay. Ganacsaduhu waa daalinka koowaad ee isaguna waa daalinka ugu weyne isaguna yacnihii khayraadkeena si yacnihii khayral caadiya uga faa'iidaysta, isaga oo hadduu arko qof iska yacni danyara oo laakiin indhuhu u furan yihiinoo waxaan doonaya inuu u dhaqdhaqaaqo, marka hore waxaa lagugu ataagay in yacnihii hadal ahaan lagugu moraal jabiyo. Marka aad la arko adiga oo dhiiranna, waxaa la samaynaya markaas in toos lagu ataago oo yacnihii dagaal toosa lagugu qaado, direct iyo indirectiba ah, toos iyo mid dadbanba lagugu soo qaado. Keliyana waxay ogol yihiin in aad iyaga u daba istaagto, aad meeshii adigu aad sahamisay ee aad juhdi gelisay ee aad wixii adigu aad garanaysay ku tijaabsatay, in aad adigu hadhow xamaal ka noqoto, isaguna au noqdo ka waxaan qaadanaya iyagu taasay ictiraafsan yihiin taasun bay ogol yihiin, wax kaloo ay ogol yihiin ma jirto nimankaas ganacsatadiina, arxanna male.
Waxaa kaloo jirta in yacnihii qofka danyarta ah waxyaaba moralkiisa lagu dilo, macdinta lagu waashaa, waa lagu cayn karo, isaguna wuu gurayaa, kuma waasho, waxba kuma noqdo. Adiga ma mid gaara kugu qoran baa jirta, laakiin aqligeennaa la tijaabiyey. Markaynu noqonay dad cunfi ku nool, qabyaalad dishootay, aqligooduba ay yacnihii wax yacnihii inuu tahriibo, inuu qayilo, inuu yacnihii iska fadhiisto oo qawdo iyo inuu xamaal, intaasun markaynu inaan hamigeenu yahay la ogaaday oonaan indho kale lahayn, si yaroo dhib yar baa lagu suuxinaya. Markaas yacnihii maskaxda lagaa baaskooladaynaya. Yani baaskoolad markaan kuleeyahay, yacnihii dee waxa weeyaan in hadal ahaan baa lagugu dilaya maskaxda lagaa dilaya iyo qalbiga. Waxaa jirta imika waxaa jirta dad dhalinyaro ah oo wax soo barto, intaasoo dafcadood baa mar walba jaamacad dibadda ama dalka ah ka baxda. Maxaad soo bartay markaad tidhaahdo? Wuxuu soo bartay economy, dhaqaale, dhakhtar baa ku yar xigi, dhaqaale, injineer, waaba intaas. Ma soo bartaan injineernimada xataa dhulka ee yani geologiga iyo badaha iyo khayraadka ku jira, waxyaaba ma soo bartaan. Waayo qofkan wuxuu is leeyahay waxuu maanta cunumu doonaya. Laakiin raganimada iyo dadnimada iyo geesinimada waxay ku jirtaa inaan dhexda xidhanno oo aynu waxa aynu maanta cunno intaan dhaafno, nafteenna aynu halgan la gallo, oo aynu halgan intaan gallo dheer aynu Ilaahay tala saarno, aynu buuraha iyo baddaba gallo, buuraha iyo aynu baddaba gallo. Waxaana laga yaabaa markaan qalbigaa wanaagsan iyo niyaddaa wanaagsan aynu ku dhaqaaqno inuu Ilaahay sida aad moodaysa inay u dheer tahay si ka dhow kuugu dhiibo wax walba. Laakiin waxaanad adigu doonin Ilahay kuma siinaya, taana ogow. Waayo waxa lagu yidhi camal oo dhan, yacni camalka de maca shaqadan adduunyadan ku doonana kamid a, waxaanu jannad ku doonana kamid a, camal oo dhan yacnihii wuxuu u baahan yahay inaad tacab samayso, adigu dhaqdhaqaaq samayso, dee la timaado de ficil. Haddaad laakiin la iman weydo, ogow wallee waxaan ku yidhi yacnihii anu waxaan ka baqayaa, wallaahi billahi tala, Ilaahu noo dembi dhaaf, inuu Ilaahay ina xisaabiyo dullinimada aynu ku nool nahay ee aanu isagu inoogu talagelin, inagu aan isbidnay, inuu Ilaahay su'aal inaga weydiin doono, waana la inaga weydiin doonaa kolley, iyo sidaan uga faa'iidaysan lahaana khayraadka. Aad baan idin salaamay, muuqaalku ila dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah muuqaal kale waan idiin soo duubi doonaa. Magacaygu waa Qabyaaldiid Cabdixakiin Muuse Cige.
Qabiilkii markaan ku faannay, qabyaaladda sooma keenin. Ilaahay siduu u qoray, Qur'aanka inoogu sheegay, qabiilku garasho weeyi, qabyaaladdu baadi weeyi, quluubtay kala xidhaa, waxay qarisaa wanaagga, xumaantay soo qubtaa. Dad yahow qiirooda oo quluubtana isku furoo Ilaahay wada qiraay.
Subscribe.